Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada wararka Afrika. Qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa bilaabay dadaalo ay ku horumarinayaan xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dowladood. Wasiiru dowlaha ganacsiga iyo isdhexgalka Bariga Afrika ee Etoobiya, Denge Boru, iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa si rasmi ah u daahfuray wadaxaajoodyo ganacsi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiiradan ayaa waxa ay isla garteen muhiimadda ay wadahadalkan u leeyihiin shaqo abuurka iyo maalgashiga dhinacyada ganacsiga iyo warshadaha labada dal, waxayna go'aansadeen in la bilaabo wadatashiyo ku aadan xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada wadan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay bilaabayaan wadaxaajood ku saabsan yagleelidda heshiiska ganacsiyada isaga kala goosha xuduudaha, iyadoo ay ujeedadu tahay in la fududeeyo badeecooyinka muwaadiniinta labada dal iyo in la yareeyo ganacsiga aan rasmiga ahayn ee xuduudaha. Labada wasaaradood waxay sidoo kale ka wada hadleen oo ay heshiis ku gaareen in wadahadalladan kadib ay kala sixidaan heshiis ganacsi oo laba geesood ah, kaas oo kaabaya dadaalada isdhexgalka gobolka iyo Afrika, ay ka mid yihiin suuqa iskaashiga ganacsiga ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA iyo aagga ganacsiga xorta ee Afrika. Labadan wasiir waxa ay kaloo ku heshiiyeen in la dhiso guddi ganacsi oo isku dhaf ah oo fududeeya shuruudaha lagu sii xoojinayo xiriirka ganacsi ee labada dal iyo kordhinta mugga ganacsiga, iyagoona isla qaatay in howlaha mudnaanta leh ee kor u qaadaya isku xirka ganacsiga iyo dhiirigelinta isdhaafsiga ganacsiga ee labada dal. Sidaa awgeed, wasiiradu waxay isku raaceen in la fududeeyo abaabulka golayaasha ganacsiga ee isdhaafsiga iyo barnaamijyada khibrad wadaagga. Ugu dambeyn, Khaliif Cabdi ayaa ku casuumay dhiggiisa Itoobiya, Mudane Danke Boru, iyo wafdigiisa ay booqasho ku yimaadaan magaalada Muqdisho si loo xoojiyo xiriirka labada dowladood. Guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin milkiilayaasha gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano Matatuda, Simon Kimutai, ayaa shacabka Kenyaanka ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan kororka dhanka nooliga ah.
Na sisi biashara yetu sisi, gari moja kwa mchana haikunywi chini ya lita 60. Kwa mwezi mmoja tunagharimia zaidi karibu 20,000 zile zinakwenda extra. So sisi tunafanya biashara. Nimeambia members wangu, ikifika wakati mumepiga cost accounting zenu, eka hizi senti kwa abiria. It's common sense to pass a cost to the consumer of the goods or services. So guys who are using matatus, brace yourselves, there would be a hike.
Arrintan ayuu ku aaneeyey sare u kac ku yimid noocyada kala duwan ee shidaalka oo uu sheegay inay culeys dheeraad ah ku keentay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maamulka maareynta tamarta iyo batroolka ee Kenya uu 5 shilin ku kordhiyey qiimaha shidaalka. Mr Simon ayaa difaaca go'aanka ay doonayaan inay dhowaan ku dhaqaaqaan. Waxa uu ku celceliyey inay ganacsatadu yihiin, sidaas awgeedna wixii culeys ah ay tahay in macaamiishooda ay la qaybsadaan. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Qiimeyn ay Qaramada Midoobe sameysay ayaa waxaa lagu ogaaday in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay qaaradda Afrika saameyn dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo tiknolojiyadda ay ku yeelan karto. Natiijadan ayaa lagu ogaaday in colaadani ay sii xumaysay dhaqaalaha caalamka, iyadoo uu sare u kacay qiimaha cuntada, shidaalka iyo daawooyinka bacriminta ee beeraha loo isticmaalo. Xaaladan sida xowliga isu bedeshay ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in ay qayladhaan ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrikaanka iyo dalalka kale ee dhaqaalahooda uu hooseeyo. Saameynta dhaqaale ee dagaalkan ka dhalatay ayaa la sheegay inay si gaar ah ay u taabatay ganacsiga, qiimaha badeecadaha iyo suuqyada maaliyadda. Khatarta kacdoonka shacabka, cuntayarida iyo hoos u dhaca sicir bararka ayaana la dhimi karin, gaar ahaan marka loo eego xaaladda jilicsan ee dhaqaalaha adduunka iyo adduunka soo koraya ee ka dhashay cudurka faafa ee COVID-19.
Dalalka Afrika ee sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaadani ay saameysay ayaa warbixinta lagu sheegay in ay ka mid yihiin Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan. Warbixintan ayaa lagu xusay in Soomaaliya iyo Benin ay ka mid yihiin dalalka 100% ku tiirsan qamadiga dalalkaasi ka yimaada. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo stuudiyaheena London iyo wararka kale inoo haray.